Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kadib markii ay ka soo kici timeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdigani waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmooyinka iyo tuulooyinka ku yaala jidka isku xidha magaalada Berbera iyo Hargeysa, iyadoo dadweyne aad u tiro badan ay isugu soo baxeen magaalooyinka Dacarbudhuq, Sheekh Abdaal iyo kuwo kaloo hoos yimaada. Iyadoona sidoo kale waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey soonaha gobolka Saaxil, maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba maamulka dekedda Berbera, iyadoo ay wafdigaasi ay u soo gelbiyeen dhinaca guriga martida ee magaalada Berbera, oo uu halkaasi madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu qadar nasashaha ku qaatay. Afhayeenka madaxtooyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Dayr, ayaa ka warramay ujeeddada socdaalka madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo tilmaamay inuu safarkan uu ku tegi doono gobollada bari ee dalka, islamarkaasina uu la xidhiidho indhaindhaynta iyo dardargelinta howlaha qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maanta wuxuu safar ku marayaa gobollada bariga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Axmed Siilaanyo, inta taariikhda la og yahay, waa madaxweynihii ugu socodka iyo safarka badnaa si uu uga warqabo howlaha qaranka, baahiyaha bulshada iyo arrimaha ummaddu guud ahaanba siday u socdaan dalka gudihiisa. Marka loo eego guud ahaanba baahayaha iyo bulshada Somaliland, in laga warqabo dhinac kasta oo ay tahayba waa lagama maarmaan. Marka madaxweynuhu isagoo gudanaya howlihiisa qaran ayuu maanta safar wuxuu ugu baxayaa, ku maraya gobollada bariga. Safarkaasina wuxuu daalan yahay indha indhayn iyo inuu u kuur galo howlaha qaranku siday dalka gudihiisa uga socdaan, baahiyaha jira, wixii laga qaban karo, adeegyada aasaasiga ah. Guud ahaanba safarka madaxweynuhu kaas ayuunu daaran yahayna, waana madaxweynihii ugu socdaalka badnaa, ugu safarka badnaa, ugu kuurgalka badnaa si uu ogaado baahiyaha bulshada iyo howlaha qaranku kolba meesha ay u baahan yihiin in laga bari taageero, in wax laga qabto, bulshadana uu dhegaysto, tabashooyinkooga dhegaysto, waxyaabihii loo qabanayo uu dhegaysto. Taas ayay khusaysaa arrinta madaxweynuhu.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isla maantaba u ambabaxay dhinaca gobollada bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.